Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Aryaadhaha kalamaaney, waa ogtihiin xaaladdu meeshay marayso. Qof walboo muwaadinana waajibaa ka saaran waddanka badbaadadiisa. Mugga waxaan idin dhihi lahay, how beenbeentiya bilaabaate, bulshada ma badbaadina. Beenbeentii waa bilaabate, bulshada ma badbaadina. Haye.
Walada Cabdullow, ma dhiinjarkay maanta garaacaysaa?
Arraada beenbeemay nagu baawiyeen, beenbeemay nagu baawiyeen.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira: ii banneey banneey mahaaye, ay ka bilaabataa balaayo. Ii banneey banneey mahaaye, ay ka bilaabataa balaayo.
War adinkoon iswareerin, waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartuu u yahay aabbuhuna waa ka badisaa. Warnimiyoona maysiin lahaa sagaaro libeehan unguuhda fadaasa, laakiin tabartii waa juslaynagati aan hoolisiin la galay, laakiin taayeerada sun gubi jirtana laamiga taayeeraha ku guba tinaga hagaadadeenin dhandhow doone.
War waxaa kaloo la yidhi nin badbaado qaran doonayo baylahda u jeeda iyo boorso marankiisii tee beesa gura maagan, beledkay u kala roon yihiin bacna kala dheer.
War waxaa kaloo la yidhi oo la arkay ninaan lacagta quuraynin oo liidar raadinaya hadalkuu laqbeeyaaba kaa waa lur iyo daal.
War libaax nimaan aqoon baa lax ka rita midula jeedaa.
War waxaa kaloo la yidhi niman lacag talaaluush ku bixin luuqna la istaagin un labalagdoon baan rabnaa, layli khayr ma lehe.
Warkaas muddooyinkaan arki mayside, ha u fadhin.
Warnamiyow reer kalamaanow qarandumis aruuriya etin laalushkina ma imbinaytan hatana.
Warwaday warmoog baa tahe, ama beec baro ama been baro.
Ma dalkaa beecah marka?
War miyadaan maqal layliguba ayaamaha horuu labalagdoodaaye, kol haddii hayaan loo lalabo leexay dabadeed.
Gurbaha yingan hayna lanki alaabsaarada wili sheeshilaayi jiray shilaaye.
Waxaan maqli jiray reerkii layli dhaansaday hamuhu ka laayaa.
Ar waxaad ka tagta Gaboosow, maxaa kaa lilaahiya hawada allaline.
War waxaa kaloo la yidhi rati gabana qurbac riimayoo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u rarane, rabbi tiisa mooyiye inaan run isu sheegnaaye halis bay ka sii raaracdaa waana ridayaa.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysin? Ma waanan idin dhihin beenbeentii waa bilaabaate, bulshada ma badbaadina. Beenbeentii waa bilaabaate, bulshada ma badbaadina. Haye.
Warwar ma haysiina xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
War sida tale ma ee hal guuro ee ereena.
Ma lagu kala tegey?
Odayaashii miyaa la soo xirxiray?
Tala fiican miyay soo jeediyeen?
Waar miyaa laga qaadanayaa?
Dalku badbaado u baahan yahay miyay dhaheen?
Warwarka ha iga dhex gelinine, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay bilaabeen barnaamij la yidhaahdo Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Xalayna waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Qabya ninkeeraa dhammaystira miyuu yidhi?
Dadka suubanoo isin weydiyaasan ani kow ku ew eray.
Wanaagigama dambayne hallay doorto miyuu yidhi?
Warana waxaan hubaa Xasan Sheekh markuu xilka ka tegey inaan la sii habaarin.
War waxaa ka daran ninkii ka dambeeye loo duceeyey kama soo duxin.
Sidaan rabnay madaad madaxweyne madaad weligaa jooga madaad yaleeray.
Arooda madaxweyne Xasan Sheekh musharax ma aheeno.
Waar kani maymi ku soo xabaala toosay.
War adinkoon daalin, waxaan u maleeyey Soomaalida awowgeeda habaaray, sababtoo ah mar kasta midkii duubka loo xidho dharaar darajana u dhiibto wuxuu kaga darraadaa midkay shalay ka doorteen.
Warwarka cirka iyo buurahaad la aadeene, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ereyga Ilaha dawladda waa iga dambeeyey. Wuxuuna yidhi anigu saaxiibbo waa lahaay, waana laygu xama jiray, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa milkiile dawladeed oo keligii taladu ka go'do. Wuxuuna ku sii daray waxba qarin maayee, milkiilahaasu waa nin saaxiibkay ah ood wada taqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah. Wuxuuna ku sii daray Fahad markii uu ahaa agaasimaha madaxtooyada wuxuu sameeyey waad ogeydeen. Markii uu noqday taliyaha nabad sugiddana wuxuu burburiyey hay'addii dhammeed, booliskiina waa ku daray. Haddana wuxuu rabaa siyaasaddii inuu burburiyo. Marka waxaan leeyahay Fahadow, wiilkaygiiyow, hay'adahan kale aad soo burburisay annagu madax kama nihin, laakiin siyaasadda qaybaan ka nahay waana kugu haysannaa, kaana yeeli mayno inaad burburiso.
War Fahadkaa laga cabaaday oo nin walba uu leeyahay wiilkaygii oo dhibka naga jooji, meeqaa sanow jiraa? Warnamiyawna manshuulay dheeli la erawa jaran waana nisu duulayan markiyo tuulo kale ku duulan lanko aawayo meelo fadheysisadayan hoob iyo haalada kuumaata lankaasaha kor dhoobadaayana ma eraan aawow jina may suubiyaana yeeraayan walaagiyo suubiya eron weelayan. Marka Fahadkasin sheegasan shuulay dheeli aawjehanga nabadii noolalngeya.
Warmadayow, mar cagta dhigtid dawladii indha qulaantay leedahay.
War xaaladda hadda madaxweyne hore ma wuxuu ku macneeyey Fahdaa ka daran baa la yidhi Faaraxii shalay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh mar sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee Gabre la odhan jiray wax laga weydiiyey wuxuu yidhi anigu Gabre ma aqoon, xidhiidh gaarana maanaan lahayn. Ergada wuxuu ka mid ahaa IGAD, mansab madaxweynena sooma gaari jirin. Laakiin dadka xidhiidhka Gabre aniga i weyddiinaya miyaysan arkayn madaxweynihiiyo diyaarad lagu qaadanayo oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kolba dalku doono geynayo? Wuxuuna intaa ku sii daray aniga weligay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kaalay meel heblaanku geynayaaye ima dhihin, kamana yeeleen.
Arooda oda Xasan Shiikh waa fardi baxay abkay faqa buraale maa ku rarnaay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo xalay la weydiiyey arrintii dacwadda badda. Wuxuuna yidhi dacwadaas annagaa maxkamadda adduunka geynay, annagaa dad aqoon-yahanaa oo sharciyaqaannaa u xullay, annagaa qarash garaynayna intaan talada haynay, Soomaaliduna markhaatiyay ka ahayd. Maantana hal qof oo dacwadii badda u taagan ma jiro, cid wax laga weyddiiyo oo maanta ka jawaabi kartoo la og yahana ma jirto. Marka Soomaaliya dib ha isu weyddiiso meesha ay dhulkeedii iyo baddeedii ku dambeeyaan.
Nin lahow doono miyay maraysaa how yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
War dadka hadalka fafalanqeeyaan ma eraayana shib oggolaashuu maaga shibanku arag ma baditiidan inolen dhiibi korn iyooba ogyin.
Arwalaweynay, baddiina miyaa cunteen?
War aniga markii gabadha qareenka ahayd iscashishay, safiirkii Midowga Yurubna Koonfur Galbeed la keenay, xeerilaaliyihii qarankana xilkii laga qaaday, qareennada ajaaniibtaana la sheegay in taleefannadii laga qaban waayey, ayaa xaaladdii badda qawaaf iga taabtay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi anigoo guddigii doorashooyinka ee aan magacaaba 2016-kii magacyadooda internetkay ku jiraan, Soomaaliduna waa wada taqaanaa, waxay ahaayeen dad aqoon-yahanno ah, hal qof oo dawladda u shaqeeyaana kuma jirin. Maantana dadka la magacaabay waa wada naqaan inta askarta ah iyo inta shaqaalaha dawladda ah, sababtoo ah anigaa qoray, kuwa ciidankaana darajadooda saxiixay.
Aryaadhaha markhaatiga noolaan maqli jira anaa saraakiil ka dhiga miyuu yidhi?
War waxaa taas ka darreedoo Xasan Sheekh sheegay. Wuxuu yidhi annagoo doorashada ku qaban rabna iskool bulisiya ayaa waxaa hadla taliyihii booliska. Wuxuuna yidhi laba xildhibaanoo booliska ka soo gashay madaxweyne aday kuu codaynayaan. Intaas markay maqleen musharaxiin uu ka mid ahaa Madaxweyne Farmaajo, waxay yidhaahdeen iskool bulisiya aamini mayno in lagu qabto doorashada maadaama taliyihii boolisku sidaa u hadlay. Markaasaa idhi meel alla meeshay rabaan ha soo sheegteen, waa ka aqbalaynaa. Hoolkii Amisoomay soo sheegteen, waana ka aqbalnay. Marka maanta waa taase, cid wax loo sheegto loo cabto aqbalaysa ha la keeno.
War Madaxweyne Xaaf waa kii yidhi taraamidka Maraykan keliya ma ahan, annagaba waa noo joogaa.
Aroora Xasan Shiikh xali waxa ma reebaninee day.
War Xasan Sheekh xalay waxaa kaluu yidhi muwaadin Soomaaliyeed anigu uma dhiibin Itoobiya.
War calaa kulli xaal, xalay Xasan Sheekh waxaa isugu tagay oo su'aalo weydiinayey Ambasador Diinaari iyo dadweyne badan. Hal marna mausan dhihin waan ka xumahay walaal, su'aashan waa igu adag tahay, kamana jawaabi karo.
Warnamiyow reer kalmaano walmooshiidin geegi ra'iisul wasaare Roobli intii hamarko bahi baydhawajinaay digkaeri waana heesaydaada anti usbaalo fiiriya maaray berdihii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baar bahay caleemuhu ballaarteen baxar saaflaamoodye kayriskuji barejeeki.
Madeeyow ra'iisul wasaare Rooblexow ugu dari waaye heesta baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa badbaadaa alle waadigosbedela.
Buda buda Baydhow badlakadhiyaw makayaala.
War mandhulka mara mise cirka?
War aan hel dhulku kurtuminga lee Lafta Garangna mageedgaadna baseeling mare.
Arooda hadal kastoos jeedii Lafta Gareen waxaa ka mid eh Koonfur Galbeed degmooyinka kala xirxiran waddooyinkaan u furaynaa, amnigana waa sugaynaa, geedqaad fiicanaan ku samaynaynaa, shabaabka go'doomiina waa ka dulqaadaynaa. Waxba ma ka fulaan miyaa warkaas mar kasta aas ku soo celcelinaayo?
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaare Rooble Baydhabo wuxuu ka sheegay inuu u yimid dardargelinta doorashooyinka. Marka waxaan la yaabanahay, ololaha kaambeynka madaxweynaha miyuu ku jiraa? Uurka jira aysa kogorasiima dheega jirne dogonka kanow.
War ra'iisul wasaare Rooblo hadda ka hor la weyddiiyey, madaxweyne ma isku sharaxaysaa? Wuxuu yidhi allahay ka alle.
Warwar ma haysiina, shirkii musharaxiinta weli waa socdaa, waxayna sheegeen go'aan weyn inuu ka soo bixi doono. Marka waxaan la yaabanahay, dalku madax go'aan u gaartou leeyahay, go'aankooda xaggey marin rabaan?
Warwar mahaysiina, musharaxiinta qaar ka mid ah xalay waxay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waxayna kala hadleen guddiga oo magacaabay inuu beddelo guddigaas ayayna ka codsadeen. Marka aniga waxay la tahay aragtidayda, haddii uu wax ka beddeli waayo arrinkaas, madaxweyne Farmaajo hadduu dhaco inuu la dhici doono, hadduu joogana joogi doono.
War markaa Qoorqoor ma kacaandiid bedel doonaysaa?
Aryaadhaha, anigu madaxweyne Qoorqoor qarandumisnaqa kula talimaa, dadkaaga warka diidna kula talimaa.
Cabdullah, waxaan warkaaga u fahmay Qoorqoorow labada dhinac midna ha lumin. Adaa dhihi jiray bisad iyo jiiraan meel ku wada haynayaa.
Warwarkiinna waxaan u gartay, sidee xeegan loo xagtaa ilkana u nabad galaan.
Warnimiyow nabad inoo lanka hariiro ogaa ama ilkoojeeka sabara maseeridiisa hegde.
Warwar ma haysiine, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa waraysa wariye Ayaanle Xuseen Cabdi. Wuxuu yidhi dembigii layga galay bilaaw iyo dhammaad madaxweyne Farmaaja ka mas'uula, Khayrana wuxuu ahaa nin dikareeto lagu magacaabay. Waxaanse Khayro kula talinayaa dembiga intuu ku lahay inuu qirto, ummaddana u sheego, cafisna ka dalbado.
Yaa aroo hadda Khayra cid kasta raaligelin may ka rabtaa?
War ilen tanoo kale, war Khayre makaambayn buu galaa se wixii dad nabad iyo nolol dhibaato u geysatay ayuu raalligelin siiyaa.
Calaa kulli xaal, nimba ceesaantii ceelkayn.
Calaa kulli xaal, nin xil qaaday eed qaadaa la yidhiye, Khayra waa musharax, cid kastoo wax ka taba haysana inuu ka qanciyaa waa ku gar.
War kalamaanay, waxaan idin weyddiiyey, guddiyadii doorashooyinku ayaantan laysku haystay, beesha caalamku waa tii war ka soo saartay, waana tii tidhi waxaan heshiis lagu ahayn lama wadi karo. Go'aankeedii ma la qaato, ma laga noqdo guddiyadii, mase weli garas maydhax ka diiray maraysaa?
Yaa garas may meydhax ka diirme, gambarka samay maahine.
Gooyoobow amba jimbaar ka sameey amba gember ka sameeya, waxaan idin dhihi lahay dalkan beesha lixaad garsooraan ahayn kama jiro.
Garaadyarada Soomaalida u sababa arrintaas.
War kursi jacaylka Soomaalida u sababa.
War macangagnimada iyo maangaabnida Soomaalida u sabab ah.
War injiid aan ku jiida miidaan ka elbaxayn.
War damineedunbu wala jilaanjiliyow jilaanjiliyow madaxdun nii wareeriyeen, beesha caalamka jiliimaha noo erto degno.
War nabadii nool waa tii haysan ceeridaye, ma tabardiisa say beesha caalamka war uga yeele?
War suldaan sidiis manyaalla leyma dheegneeda.
Arooda wax raacdeeyo waa dhammaaday. Warka Geedigaaboo ciddii diiddana waxaa u taalayaa weylag.
Aryaadhaha, suldaanka guurtida beesha lixaad gabayga yeeraaya guuxaan baxaaya iyo gurbaanka owgeedi gaabooba laga guurihaaye, miyay beriga nala mare?
War musharaxa madaxweynaha soo socda Cabdikariin Guuleed wuxuu u tegay oo arrimaha doorashooyinka kala shiray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
War horta haba kala hadle, gacantooda doorasha ma ku jirtaa?
Aan weliba dheega jiray ha harig aan haayeba hoole kuma jiraan.
Warnimayo ninbaa carruurtii ka jirataa la yidhi. Kadibna ninbaa u yimi oo wuxuu ku yidhi cudurka ilmahaaga haya bakaylaa dawo u ah. Wuxuuna ugu jawaabay bakayle xeradaydiiyo xere xigaalkay midna kuma jiree, xaggee baan ka keenaa?
Yaa aroo bakayla maa la waaye, geedaha gaagaabanaas ku hoos jiraaye.
Wuxuu ibaday jacaylku wuxuu ibaray ka sii daran aan maqli jira.
Calaa kulli xaal Soomaali waxaan kula talinayaa
waa hadday kaa qaadayaane
inay danteeda garato, maalin walba ceelka loo shubi maaye.
War annagu adeer Soomaali mar horan ka goonay.
Xaggee tagteen markaa?
War qowdhan war maayee, laan keliyaha lagu daray Soomaalima kala goyn.
War jumhuuriyadda barakaysan saa ha ula hadlin.
Innagoo wada jirnaa ka baraka badan.
Wax bata ma bilna sooma maqal.
Aroo dharigii farabadii waa fuud qaraareeyaa la yidhi.
War bulsho badataa waa barako, madax badanna waa baaba.
Balaayo Ilaahay ha naga haaye.
Warnimadan Abdilimay ba ku dheega jiray bilaayo boodiga jirta binaan malanka baxsadaw.
Madeeyow adigoon iswareerin waxaa kaloo la yidhi how.
Ilaahowna badbaadiyo, na bixi baadil waa baate. Ilaahowna badbaadiyo, na bixi baadil waa baate. Ilaahowna badbaadiyo, na bixi baadil waa baate. Ilaahowna badbaadiyo, na bixi baadil waa baate.